Garoonka Boosaaso waa in la xiro maadaama uu noqday marin Suudaan hubka lagu burburinayo laga gudbiyo, ayuu leeyahay Brofesor Cabdiwahaab oo ah nin Soomaali Kenyaan ah. Nacala munaafaqaday hooyada iyo aabbahaba ku yaal, balala arka qiira Jabaantan.
Xor ma ahan Soomaaliya. Waa hadda waxay gashay gumaysi bay gashay, oo micnaha waxaa weye runtii aad iyo aad u xun, oo Imaaraadka uu gumaysanayo, oo micnaha waxaa weye Boosaaso uu degan yahay. Marka wax qorbay taariikh aad u xun weeyaan. Marka dowladda waxaa loo baahnaa, dowladda Soomaaliya waxaa loo baahnaa inay mowqifkeeda caddayso oo ay xirto garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Boosaaso, oo keli loo isticmaalo rayid, keli loo isticmaalo, oo haba yaraatee aan loo isticmaalin waxa loo yaqaana military aan loo isticmaalin. Waxay go'aanka ahayd inay ku qanciso ciyaaradan dadkan yani missionariska ah ee haba yaraatee micnaha yani Colombiyaanka waddanka joogay iyo kuwan South Africa laga keenayba.
Ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay waxaan fiirinayay afhayeenadii uu Wasiir Caydiid sheegay inay baraha bulshada u joogaan difaaca Puntland, balsay ula tacaalaan fuustooyinkan waaweyn ee lagu soo dilindileeyey. Hal qof oo ka hadlayaan waaye, dhammaantood waa localba, waaba soo ogaadayba waa localba. Inay caayaan Dhulbahante, inay Somaliland u niikiyaan, inay Xasan Sheikh caayaan ma ahane wax kaleba ma yaqaanaanba. Intaas experience u leeyihiin. Laakiinse fuustooyinkan heerka caalami ee lagu soo dilindilaynaya hadday Puntland difaacayaan maba ka celin karaanba. Dowladdu waa inay dib u baarto dadka baraha bulshada ay u soo dirsatay inay yihiin dad local ah, oo dadka ehelka inay isku diraan ma ahan, oo isimada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda inay caayaan ma ahan, aysan shaqo kale meesha ka hayn ee meeshan lagu garaacay. Waa inay dib u baarto bugaagtaas. Fariintaas waxaan halkaasaan dhigaya. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo Brofesor Cabdiwahaab baan idiin caddaynayaa laba wajiilayntiisa. Aniga waa ka aragti duwanahay xukuumadda Puntland xilligan joogta, laakiinse Puntland waa gurigaygii. Magaalada Boosaaso waa meeshii aan kusoo barbaaray, iyadoo Soomaali iscuntay oo mataqaanaayay wax kasta kala xirmeen oo konteynara meel kasta laga buuxiyey, meesha aan kusoo hanaqaaday weeye. Mana u ogolaanayo in la sumcadilo oo been aan caddayn loo hayn oo sal iyo raadtoonna loo hayn in lagu soo riixo fuustooyin lagu soo dilindileeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan aqbal.